Maxaa soo kordhay maanta, abti?
Waxaa soo kordhay kaayagii yaraa ee xidhnaa baa maalin kasta jeelka lagu dhex dilaya. Every second day waa la dilaya. Waxaa la leeyahay walaashaa ha timaado. Dee waxaan u sheegaya on lifekan u soo galay, walaal, anu ma imanayo, mana raba inaan imaado, qasabna layskuma keeni karo.
Soo dhaawac mu ahayn awal?
Walaalkeen Xaqdarru ku xidhan yahay, xaquna maalin buu soo daahir. Walaal, adba xaqaaga wadashay walaal, madaxweynaha noqota, ana xaqayga waan heli walaal.
So
Halidaayo walaal, ana dhib maro amaan alaysiiyo.
Soo dhaawac mu ahayn awal wiilku?
Waa dhaawac. Xabad bay ku dhufteen, bilaa reason bay ugu dhufteen, bilaa sabab bay ugu dhufteen. Ee xabadda tiyo ku taaloo dhakhtar taaloo la dhayayo suu naf dhan dilay oo kale ama dembi loo haysto oo kale bay kaxeeyeenay xabsiga geeyeen. Aniga laajki, aniga dartay.
Adigu ma wax dhibaad u geysatay?
De ma aniga xaggeen isku aragnay? Maalin keliya sawirka Cabdi soo dhigon kusoo qoray marun baa Mariya, ilaa hadda way daba taagan yihiin. Walaal, ani tolo ma Cabdi Cabdi baa noqday CMC miyaa meelaha nagaga qoran? Abti, adaa ay arkaya, maxaa qaldan?
Horta abti, adigu gabadh fanaanada oo international, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Iska daa Muqdisho, waxaad tegi kartaa America, Australia, caalamka meesha u dambaysaad ku noolaan kartaa oo adoon Jijiga 100 sanad ka maqnaan kartaa. Wax dhiba male haddaad ka maqan tahay. Haddaad joogtana waa dalkaagii, oo ma aha mid oo haddaad ka maqan tahay una dalkaagii ahayn ee dadkaagii baa ku nool. Hadday xitaa iyaga xitaa ka guuraanna dalkaagin bay ahaanaysaa. Marka Jijiga ku soo noqo iyo waxyaalaha jilicda san iyo walaashaha soo noqota iyo hoggaansan iyo waxyaalahaasi waa waxyaalaha guumeysiga iyo daba socda dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan tacadiga dadka lagu hayo qofka inaa rakaato qofka lagu qabsado, uuna qofku meel lagu dhaqaaqin, una xorriyad ku hadli karin, gobol kale booqan karin, waddan kale oo Soomaaliyeed meel kale afkaar fikirkiisa una ka dhiiban karin, loo dhibaateynayo. Arrintana salka waxay ku haysaa waa waxaa jiri jirtay xukuumado hore ayna soo maray oo dadka haddii qofka la waayo dhibta sameeyo qofkiisa walaalkii loo dhibaateynayo. Waxaas waxa laga soo gudbay xilliga
Hadday taagan tahay, lagama soo gudbin.
Maya, yani taariikh ahaan waa laga soo xilli maanta la is yiraahdo.
Dhegeyso. Aniga dowladda waan isfahmi weynay, marbay i xidheen, waan u shaqaynayey, shaqaale dowladeed baan ahaa. Markii lay xidhay waxaan warqad eriyaan qortay, anaa is eriyey, iyagu intayna eriyey waan ka tegey. Sidee baad nooga tegi kartaa oo shaqada iskaga soo, maxaa la dhahaaye, ruqsayn kartaa bay igu haystaa, maad nala shaqaysi.
Abti, wax lala shaqeeyo horta kuwani run baa fiican. Gadaal taqaanaa.
May dayn baaba kulay dhowr jeer aan u heesay baaba lacagtayda aanu ay siinba. Maxaa markaa u heesaa in la jooga lacagtayda horta hay siiyo abti. Markaasaan walaahi lacag baan ku leeyahay, walaahi, walaahi, been ma sheegay, lacag baan ku leeyahay.
Dayn baan ku leeyahay. Tani adigay wax kaa dayoy, dayn kaa raadsanaysa, su dayn lagu yeesho ma abtiye. Adigu markaa dad dayn ku
Abti, walaahida dayn baan ku leeyahay, laba jeer aan u heesay lacagtooda imaan.
Ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meesha waa meel lagu baabaa. Tani horta tani maaha, tani mid maaha adiga maanta intaad
Maya, dayntaydii baan cafiyey, waxba kama rabo. Xadhigaygii baan cafiyey, waxba uma haysto, waxba kama rabo. Ma inaan ammaan ay isiiyo man ka baryaya?
Adi maa lagu xidhay?
Aniga hadda ka hor baa lay xidhay.
Nimanku way soo qaateen ba hadda dadka iska xidhxidhayaan hadda.
Markii lay soo daayayna shaqadii baan ka tegey, dhibba ma gelin. Waxaan ku waxbana iniima qaba walaale, aan is nabadgelin.
Maxay kugu xidhan adiga? Maxay ku yidhahdeen? Ilaahay baan ku dhaariyay, adi maxay kugu xidhan?
Waxaa laygu xidhay Cabdi markii la soo daaya sawirkiisa soo dhigoon kusoo qoray marun baa maraya. Walaa ani been layguma imaado. Aniga haddaa biso intaan isdagaalno lay dhaho, adiga bisle maxaa isku dagaasheen oo aniga kaa khaldana, waxaan leeyahay waxaas iyo waxaasaan isku dagaalnay. Cabdi baan soo dhigay, waad qaldantay dhaheen. 4 beri baan meel ku xidhnaa, kaaja igu dileen, cuntadiina ii soo geliyaan.
Horta anaa hal baan ku ogahay, abti.
Hee.
Dhinaca Jar shalay markuu joogay Muqdisho uu dibad wareegga ahaa uu dhulkan Soomaaliya iyo Kenya wareegi jiray, waxaa lagu dilay walaalkii oo lagu eedeynaya dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar inay dishay.
Waxa ugu badan oo hay'adaha iyo meel walba faamiliyada iyo meel walba qaraabada uu uga hadlayay ee meel walba loo garab taagnaana waxay ahayd xaqdaradii iyo dhibaatooyinkii lagu tuhmayay dowladdii hore ama seenoo ay dad ku samaynaysa ama isaga shakhsiyad. Kursigaa maanta wuxuu ku yimidna walaalkay baa la dilay weeye. Kuma imanin aqoon uu leeyahay, kuma iman wax uu qabad u qabtay deegaanka, kuma imanin wax kale eh. Walaalkay baa la dilay, kursiga qof iga mudan ma leh ee maanta waxa weeyaan meeshaas idinku imaado iyo dadkii tolka ahaa ee garaadada ahaa ee waxa weeyaan maanta Soomaaliyeed ee kolka horeba Addis Ababa wax lagu soo go'aamin jiray. Inagu madaxweyne ma doorane e Addis Ababa la odhanayay war qof odayaashii iyo odayaal dhaqameedkii iyo maxaad wadataano, bal maxaa wax la isku yar hagaajin jiray. Kollay meel go'aan laga gaari jiray awal horeba ahayde, laakiin qofka ay go'aanka ka gaareen ay yidhahdeen meesha bal noo yar tag oo ku nafis, asaga ayuu ahaa. Waxayna ugu yidhahdeen ugu nafisoo meesha loogu keenay oo la islahaa dhibaatadii shalay walaalkii lagu sameeyey ee ehelkiisa lagu sameeyey ee Soomaali oo dhan lagu sameeyey baa laga soo kaban oo isaga ayaa wax bedeli doona. Kursiga uu ugu ordayaa laysku lahaa Soomaaligu maanta wax u bedelayaa, wuxuu u socday inuu argoosi sameeyo. Argoosiga ayuu ku sameynaya marka Soomaali oo dhan kuu ka soo gaadho uu Cabdi ka uriyo ama uu ka uriyo dowladdii hore ama waxa weeyaan maanta afkaartoodii wata ama qof kasta oo nabadii iyo horumarkii iyo wanaaggii iyo uu ka yar tuhmay inuu ka yar xiniya kulul yahay ama se inuu ka dhiig kulul yahay ayuu argoosi ku wada dhinaca kale. Walaalkii maalinkii la dilay commentiga uu Facebooka kusoo qoray wuu yaalaa ilaa hadda. Maalinkii uu dilay isagu ragga dhalinyarta uu dilayna commentiguu kusoo qoray ee jeelka lagu dhex dilayay ee walaalka ka mid ahaa ee la dhaawacayey oo hadda dhaawacayay uu jeel ku jiray maalinkii la dilayeyna wixii uu kusoo qorayay Facebooka u yaalla oo kii lahaa dee xabaalaha inta tagtaan kuwa kalena iisoo sheegtay iska badaa ku dhintay hadalkiisa marka ku aan dilaybe. Marka ina Cagjar wuxuu u yimid meeshan waa argoosi, dadka inuu ka argoosto waxaa la wixii wax ku tuhmayo, qofkii uu dhaqdhaqaaq ka dareemayo, qofkii waxa weeyaan. Midda labaad uu inoola yimid ee cudurka ee buka ka ah ee maanta aan lagula heshiin karin ayaa wuxuu yahay inuu maalinka uu deegaanka yimid 32 qabiil innaga uu ina baray, 32 qabiil inaan nahay oo deegaanka lagu degan yahay ninka ina tusa weeye. Deegaanka marka la dhaho qabiilku maanaan baraarugsanayn, maana aqoon ma hal qabiil baa degan, ma 50 qabiil baa degan, ma laba. Khudbadiisii ugu horreysay maalinkuu deegaanka yimid waxaa ka mid ahay ma is ogtihiin 32 qabiil inaad deegaanka ku degan tihiin? Hadalkiisa labaad waxaa ma ogtihiin inaan qabiilo badan aan xuquuqdoodii helin? Bal hadda fiiri, wuxuu dareensiiyey qabiilada qaar inayna xuquuq helin, qabiilada qaar inaa aana loo dilayo qabiil loo dilay, qabiilada qaar inaan waxa weeyaan maanta waxoogiiba lagu duudsiiyey. Yacni dadkii wuxuu kala dareensiiyey jifo jifo ayuu u kala dhigdhigay. Oo qof horta xanuun iyo cudur iyo waxa weeyaan dulqaadna male waa qofkaad aragtay oo dulqaad Ilaahay saarka ka dhigay. Waa qof isaga dhanba victim ahoo walaalkay baa la dilay iyo ehelkaygii iyo dhaawac iyo waxa weeye ku yimid waxa weeye ii gurmaday. Qofkii sidaa shalay loogu gurmaday ee loogu yimid ee waxa weeye looga hiiliyey, maanta wuxuu ku taagtaagsanayaa dhalinyartii deegaanka, haldoorkii deegaanka, wuxuu ku taagtaagsanayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed. Waxaa deegaanka ka dhashay musuq maasuq, baahi istaba joog aan lahayn oo wax istaba joog lahoon waxa weeyaan maanta aan meel laba waxa weeyaan u salaysan ama gobolba aan lahayn, meel walba deegaankii ah, sixir barar aan maanta waxba lagu iibsan karayn, shaqo la'aan baahsan, jeelka oo dadka lagu jir dilo. Isagu shalay kolkuu yimid hadalladiisii khudbadiisi waxaa ka mid ah inuu ama jeel Ogaadeen wax ka sii deynayo ama uu wax ka bedelayo ama uu wax dhisayo. Hadda waad ogtahay jeel Ogaadeen sidii buu u dhisan yahay, hal albaab lagama bedelin, waa sidii waagii loo dhisay uu dhisan yahay. Muxuu ku sameeyey keliya? Rinji buu hoosta ka mariyey. Anu waan arkay, waan booqday, wal dadka lasoo daawadsiiye laygu yidhi qurba joog baa tahay kaalayo maalinkan Jigjiga yimid lay daawadsiinaya baan ahaa. Saasaan u gelaya qol walba oo laylahaa fiiri, sariir sariir buu yar dhigay qolalka qaar, qolalka qaarna rinjigii buu ka bedelay, halkii ay CMC kaga qorayd unbuu kaga qoray DDS wax noocaasa. Oo qolalka qaar Cabdi Maxamed Cumar baa ku qornaan jirtay CMC iyo ha noolaadiyo waxaa ku qornaan jirtay. Rinjiyadii alaan way sii qoran yihiin magacaantii. Jeel uu lahaa waan bedeli iska daa, dadka hadda ayaa la dilaa. Dadka waagii hore lama dili jirin, haddii la dilana dadka si badheeraa loo dili jiray dowladihii hore oo la arkayo oo qofka inay hebel in la dilay toog.
Maya.
Laakiin asaga dadkii inuu jir dilo, hoos maanta uu muquumiyo, dadkii curyaamiyo, dhalinyartii uu beegsado, haldoorkii waxa weeye maanta xiniyaha lagaga siibo jeelasha dhexdeeda. Ninkani wuxuu inoola yimid ducfi iyo xanuun buu inoola yimid.
Waan run la isku sheegay. Dhegeyso. Horta jeel Ogaadeen Ma furno, uu xiran yahay, laakiin jeelal badan baa magaalada Jigjiga ka furan oo guryaha caadiga la kiraysta ah.
Jeelogaada wuu furan yahay afka kaas, adigu waa degdegi. Anaa arkay wallaahi, anaa toos u tegay. Jeelogaada wuu furan yahay, albaabada u ballaqan yihiin, dadkuna waa ku xidhan yihiin.
Waa ilaa hadda lagu xidhaa miya?
Ilaa hadda lagu xidhan yahay, sariiraha u dhex yaalabe. Wallaahi sariiraha u dhex yaalo, bilaahi rinjiga laga bedelay, rinjiga bes kala dha kalan baa lagu yaryeelay, laba laba daahna waa lagu xidhaa marka la booqanayo. Anaa arkay aniga.
Waxaan ka hadlayay waxaa weeyaan, aniga walaalkay baa la xidhay, dhibna waa loo geystay, xabadna waa lagu dhuftay. Dee dhibku maalinba horta faamiguu saaran yahay. Dhibka cidnana lama dhalanin, cidnana lama soo korin. Maalin kastana cid dhibaato iyo faamil dhibaato ku jiraayo ma jirto. Maalinba tooka bitooko, maalinba dhibku qofkiisuu saaran yahay, ma fahamti? Aniga walaalkay waa la xidhay, xabad baa lagu dhuftay, kiiyoo dhaawaca haddana xabsi lasii geliyey. Maxaa la dhahaaye, ku yaroo tiktokeray dhaheen uu dilay. Kii yaraa wuxuu yidhi, anu maba garanayo Xiis walaalkeed. Kii yaraa waxaa la yidhi, Xiis walaalkeed hadduuna ku jirin waxbaba kuuma qabanaynaa lagu yidhi. Xiis walaalkeed waa inuu dadkan aad sheegaysid ku jiro. War ani maxaa kiin daba dhigay niyahom? Markaasuu yidhi, ana Ilaahay baa idilaya, Xiis iyo walaalkeed ma garanayo. Nimankii yaraa ee ninkaas dilay baa la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye, ma istaqaanin mise ma garanayo? Dhaheen, isku xaafadna ma niin, mana isnaqaano, mana isnaqaano, mana isgaranayno, manaanaan isla socon adeer, ma garanayna dhaheen. Wallaahi waadna dhaarin kartaa. Kaayaga yaraana wuxuu yidhi, nimankaasi hadday dhahaan waan garanaynaa oo waan isnaqaanaa, intaad rabtaan i haysta inaa xukuma, laakiin adeer dhaawac baan ahay, lugtu i xanuunaysaa, lafta gumaarkaa i jaban, maxaa la yidhahdaayey, meesha waxa way quruntay. Dee wuxuu ku yidhi, igeeya meel aan caafimaad iyo nolol ka helo. Laguma geynaya lagu yidhi. Walaashaa Cabdi Iley bay taageertaa. Cabdi ha yimaado oo maxaa la yidhahdaa ha ka saaro jeelka. Maxaa Cabdi keenay walaal meesha? Aniga Xiis Maxamed Raagaa lay dhahaa walaal. Si positive ma u hadlay, si negative baan u hadlay. Kii yaraa hadda bishii lixaad baa la gelaya oo dhammaanaysa. Bishii shanaad Lixaad baa la gelaya.
Xidhan yahay haddana dhaawac yahay. Isagoo dhaawac uu xidhan
Ilaa hadda wuu xidhan yahay. Kiiyoo dhaawacuu xidhan yahay, lugtii baa dheecaantay, kii yaraa uu dhibaataysan yahay, haddana saasay tahay way dilayaan maalin kasta, jeelkay ku dhex dilayaan. Habaane dadka waa lagu qashaa walaal. Kii yaraa lugti tiiyo xanuunaysuuna socon karaynin oo maxaa la dhahdaa ay bakoorad ku socdo oo xaaladiisu xaalad alla tahay baa haddana la dilayaa oo bakoorad lala dhacayaa. War miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaydaan xataa islaamnimada meel ka soo gelin? Qof xidhan oo inii xidhan yaana dhahay waa la dilaa, waabaad xidhateene maxaa qabo? Cid baa kaa koraysana ma islihi, cid baa kaa hoosaysana isma lihi, dadkana aniga kuma digto. Wiilka yaree dhibaataysan waa wiil yaroo teenager, walaalaan nahay. Anigu haddaan wax galay anigay soo raadsada. Wiilka yar Xiis darteed baan u haysanaynaa, may noqonaysaa bislow? Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal macaan. Soomaaliya gartaa naqa walaal, meesha waad joogtaan 2000 iyo waxaa igu daawanaysaan 200. Xiis baa maxaa la dhahaa na rabin oo deegaankii ka tagtay oo na doonaynin. Walaalka haddii loo dhibaateeyo ka waran? Adaana diiday, adaana doonaynin walaalkaa maalin kasta ul iyo bakoorad iyo dhibaato iyo dilkiiyo xabad shalay lagu dhuftoon laba ka wada hadal oon ku nidhi xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla, qadartana waan aaminsana. Xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla, waxaan adduunka ka dhicina ma jiraan walaal. Xabad hadday ku dhacday dhib ma lahan quur, dad baaba kadis intay isku dilaan naftu ka baxdaa. Marka walaal xabadda hadday ku dhacdo dhakhtaraan geysanaa, adsaabaan keenanaynaa, Harar baan geynaynaa, derbi baan geysanaynaa. Walaal wiilkii noo sii wixii dee dhib ah sheegta. Haddii aad leedihiin qof buu dilay dee oo dad bay isdagaaleen, dee walaal dadku xataa way isdagaaleen, waxaana waa kuray ee annagu uma qabri gelayne, wixii dhib ay geysteen uu sheega.
Wixii dhiba uu geystay sheega. Dad hadday is haystaan waa laga xaal marini. Weliday kura iyo kura isku dhici jireen. Ree Jigjiga meesha waad ka buuxdaan. Ilaahay ka cabsada, qabrigiina.
Caadiga. War waa salaamay.
Soo dhawow walaalkay, see tahay? Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Bisla xaa ku dhaca la xanaaqsantaa saaxib. Bishii Aqur mushaara lagu jiraa miya?
Soo dhow maya.
Haa, wax yar walaal yar sug. Marka walaal, wiilkaynu uu dhibaataysan yahay, cidna ma dilin, cidna dhib uma geysan, cid ismay dagaalin, cid wax kale iskuma haystaan. Walaal, wixii loo haysto bal Soomaaliya inigaa nii dhiibay. Wixii inan kaa yar inta xabad loogu dhufto, haddana kiiyoo dhaawaca loo haysto oo haddana bakooro loola sii dhaco, jeelka lagu sii dhex dilo.
Joki, waan kugu soo yar noqonaya wax yar. Joki.
Aye haye.
Yar baan kugu soo noqonaya.
Aye.
Gar alle maxaa inigaa nii dhiibay meesha waad ka
Maya, abti, abti waa arrin waa arrin aad iyo aad qalad u ah, isagoo xabad lagu dhuftay, 6 bilood xidhan yahay, aan ogeyn oodan adigu weli weliba afkaaga
Aan cid haysataana jirin haddana abti, cid haysata oo la wiilkaa yari waxaasuu nagu sameeyey ama waxaasaan u haysanaa, cid la xataa ma jirto. Hadday cid uun haysan lahayd oo la dhihi lahaa wiilkan waxaasaan ku haysanaa oo waxaasuu geystay, wallaahi dhib kuma qabeen. Aniga dulmiga aad baan u necebahay, aad baan dulmiga u necebahay. Dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey, bilaadankiisana uu ka xaaraantinimeeyey. Ani weligeyna qof ma dulminin, weligay qofna ma dhibaataynin.
Okay.
Okay.
Abti, hadda
China group. Haye walaal, China group hadduu yahay, cidduu dilayna hala keeno, cidduu wax ku sameeyeyna hala keeno, wuxuu dhibaato geystayna hala keeno dee. Laakiin qof la iska haysto meesha xoolaa.
waa beenaalayaal. Anu halba horta fiiri, qof kasta oo fakirkooga diida waa China group bay ugu magac daraan. Waxay yidhahaan waa China group. China group maaha. Dhalinyarta dowladda deegaanka joogta ee diidan shaqo la'aanta, ee diidan musuqmaasuqa, ee diidan xadhigga, ee diidan dhibaatooyinka xabsiyada laga wado, ee dadkooga iyo maanta dalkooga la dareenka ah ayaan lagu eedaynin, la odhanin oo marmarsiya loo helin. Waa China group. Hadda deegaanka hal TV oo maanta ka hadla oo Facebooker ah oo fikirkooga aan ku hadlayn oo fikir kale ka hadli kara ma jiro. Xitaa kuwii fikirkooga ka hadlay way wada xidhmeen, ilaa halka uu haysto isagu gacanta ku haysto, oo taasina iyadu sida kale iskaga dansan tahay mooyaane. Fos TV maanta waa taqaanaa, macalinka Soomaaliya waa nin Soomaali oo dhan wax ka qora, wixii dhibaato ah qora. Waxay ku yidhi haddaadan fikirka iyaga ku hadlayn, waxa weeyaan xadhig baa tahay. Dalka uu uga baxay waad aragtay. Marka dhibaatada jirta deegaanka inay ku eedeeyaan carruurta iyo dhalinyarta dadkooga iyo dalkooga la dareenka ah waa China group ay qaldayn. Haddana waxaan ku bogaadinaya, anuu aan bartan kaga bogaadinaya, soo lama odhan nin hebel baa China group, hebel baa China group. Bal waa la arki doonaa inay China group wax ka taraan iyan kale. Qof kasta oo dowladda deegaanka jooga oo dhalinyarta ah oo waxaas iyo fikrada xunxunka ah diidan, ina Cagjar soo wada baxa, banaanka kaalaya. Cidda idin hor istaagta ee tidhaahda maanta fikir kalaad wadataana madaxa madaxa ka wada toogta. China group caadi u noqda. Soo China group la idinkuma aadayna idinkoo dalkiin iyo dadkiin u halgamaya. Toos China group u noqda. Markaasaa la isbarani, dadkan lama hor orordo.
Waxaa weeyaan horta dee aniga hadda waxaan ka hadlayaa arrimaha deegaanka ka jira. Wax badan baa deegaanka ka jira, hooyo badan baa hoos u ooyeysa, dhib badan baa ka jira. Haddana saasay tahay dee xukuumad baa jirta, waa lagu xeerinayaa. Dadku way wada hadli karaan, dadku taleefanay wada haystaan. Hala hadla haddii la dhaho, qof kasta uu hadlayaa. Qof aan hadlayn miyaa jira? Qofka hooyo kasta Habaana islaamaha Soomaaliyeed wada taagan yihiin, maamooyinka Soomaaliyeed oo askartu budh la wada Eryaan.
Ma wada hadla. Carruurtoodii baa xidhan. Wiilashoodii baa xidhan.
Ha.
Hooyooyinkii baa xidhan, wiilashoodii baa xidhan, gabdhihii yaraa baa xidhan, culimaa.